Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin xiise leh oo ka taagan caalamka ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa caawa. Waxaana qodobadaasi ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo booqanaya bisha soo socota deegaanada maamulka Israa'iil, arrimaha Gaza iyo sidoo kale la kulanka ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ayuu doonayaa. Qodobada kale ee barnaamijka aynu ku eegi doono caawa waxaa ka mid ah: waxaa la soo jeediyey 48 saacadood oo heshiis xabajoojin ah oo magaalada Gaza ka dhaqan gasha, laakiin Israa'iil ayaa diiday. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa arrimahaasi oo idil. Waxaan kaloo eegi doonaa taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa sheegay guul kasta oo la gaaro waxay ku xiran tahay wada shaqeyn dhab ah oo dhexmara hogaamiyaasha xagga siyaasadda ee maamulkaasi. Arrintan oo loo arkay in khilaaf iyo kala jabid aad u weyn uu ka dhexeeyo golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha maamulkaasi, sirtaasi bannaanka usoo baxday ayaanu eegi doonaa. Iyo waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa ugu dambayntii isaga iyo xubnaha dowladdiisu waxa ay isku raaceen in dib loo bilaabo wadahadalka barnaamijka nuclearka ee quwadaha reer galbeedka. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa kulan weyn oo dhex maray hogaamiyaha kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan iyo sidoo kale xogayaha golaha amniga ugu sarreeya ee waddanka Iiraan. Kulan taariikhi ah oo aad loo sugayay bay ahayd markii hogaamiyahan ka socday waddanka Iiraan sidoo kale uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi la yiraahdo Lubnaan. Kulankaasi waxyaalihii lagu soo qaaday ayaanu eegi doonaa iyo dhab ahaantii Iiraan iyo Lubnaan oo kala dhaqaaqay. Arrintaasi waxa ay dhib ugu sugan tahay baa layidhi dalkan Lubnaan, waanu eegi doonaa. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay sidoo kale ay soo saareen warbixin dheer oo ay ku leeyihiin Israel markii ay duqeysay xabsigii weynaa ee Evin ee ku yaalay magaalada Tehraan sanadkii ama sanadkan gudihiisa intii dagaalkii Juun uu socday in loo diiwaangeliyey dembi dagaal oo Israel ay gashay. Qodobkaasina waanu falanqayn doonaa. Haddii aad ka cusub tahay boggan, fadlan subscribe saaro oo kusoo dhawow. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin xiise leh oo ku saabsan siyaasadda iyo dhacdooyinka amniga ee adduunka ka taagan. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa miisaan culus saaraya in booqasho uu ku tago deegaanada maamulka Israa'iil bisha soo socota ee Sebtembar, taasoo ku xiran horumar laga gaaro wadaxaajoojyada kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil ay gaari karaan, xilli eena toddobaadkan iyo bishan inta lagu guda jiro la saadaalinayo in kulan ay isugu yimaan doonaan, kaasoo ka dhici doona magaalada Dooxa ee caasimada wadanka eena Qatar. Madaxweynuhu waxa uu booqan doonaa bisha Sebtembar deegaanada maamulka Israa'iil, waana suuragal inuu dabcan uu la kulmo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi, xubnaha mucaaradka iyo dhammaan inta taageersan in magaalada Gaza qaab military lagula wareego. Warbixinadu waxay leeyihiin fursadan booqashadu waxay soo dedejin kartaa in dagaalkan Gaza lasoo gabagabeeyo, islamarkaana eena Israa'iil ay wada xaajoodyo cusub ay gasho, shuruudaha ay wadatana ay dib ula noqoto, si dagaalkan gebi ahaantiisa meesha looga saaro, heshiis xabad joojin ahna meesha ay ka dhaqan gasho. Trump waxaa lagu wadaa inuu booqdo boqortooyada Ingiriiska 17-ka ilaa 19-ka bisha Sebtembar, isagoo casuumaad ka helay Boqor Charleska Saddexaad. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaanan dabcan wax faahfaahin oo dheeraada ka bixinin kulankaasi markuu soo dhammaado Sebtembar eena UK uu ku tegi doono, in kulanka xigana uu ku tegi doono deegaanada maamulka Israa'iil. Bal markan aynu eegno mid ka mid ah telefishinada waaweyn ee dalka Sacuudiga ka dhisan ee la yidhaahdo Al Carabiya ayaa ku waramaya in dhexdhexaadayaasha Masar iyo sidoo kale Qatar ay ka qayb galeen wadahadal xabajoojin ah oo Gaza dabcan laga gaaro. Waxaana labadaasi wadan ee dhexdhexaadayaasha ah iyo sidoo kale kooxda wax iska caabintu ay wada gaareen in 48 saacadood la joojiyo xabajoojinta ama dagaalka magaalada Gaza, si gargaarka biniaadantinimo dib loogu fasaxo, in sidoo kale 48-daasi saacadood fursad la siiyo dadka nugul ee dhaawacyadan ah magaaladaasi laga soo saaro. Laakiin miyaad qiyaasi kartaa arrintaasi? Waxaa gebi ahaanba diiday ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo waxa uu yidhi marnaba ma ogolaan doono heshiis 48 saacadooda Ogow eena kooxda wax iska caabintu arrintaas way ogolaatay oo waxay tiri waa okay, annagu waanu joojinaynaa eena dagaalka 48daasi saacadood. Dhinaca kale bal ka keena iyaguna inay aqbalaan oo ay xabadda joojiyaan si gargaarka biniaadantinimo meesha looga dabcan loo soo geliyo, islamarkaana dhaawacyada iyo dadka meesha laga saaro. Dabcan Netanyahu iyo maamulkiisa ayaa gebi ahaanba diiday. Bal qodobkaas iyo qodobka kale ee aynu kasoo hadalnay, safarka ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil, qeybaha hoose commentiga noogu reeb ra'yigaaga iyo waxa ay kula tahay. Bal qeybaha kale ee barnaamijka aynu gudaha u galno. Kala jabid iyo kala carar weyn ayaa waxa uu ka dhex jiraa golaha wasiirada ee maamulka ra-iisul wasaaraha eena duulaanka ku ah magaalada Gaza. Arrintaasi waxaa shaaciyey taliyaha guud ee ciidamada militariga ee maamulkaasi, Generaal Eyal Zamir, kaasoo sheegay in guulaha eena furumaha dagaalka inay u baahan yihiin in dabcan wada shaqeyn ay wada yeeshaan hogaamiyaasha xagga siyaasadda iyo ciidamada. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii Zamir la sheegay in uu kasoo horjeestay qorshaha ay dowladda ay ku doonayso in ay ku qabsato magaalada Gaza, taasoo weli uu ku adkeysanayo oo uu leeyahay 22 bilood ayaanu hadda dagaal kusoo jirnay. Haddii aynu dagaal kale gelayno oo gebi ahaan magaaladaasi aynu la wareegayno, waxaynu u baahan nahay 22 bilood oo kale oo cusub, taasoo natiijadeeda gebi ahaanba aan la saadaalin karin, ayaa uu yidhi hogaamiyahaasi. Taliyaha waxaa kaloo uu sheegay in weerarka ciidamada ee Gaza ay horseedi doonaan burburka military ee kooxdan wax iska caabinta iyo awoodooda, balse dhinaca kalena waxa ay dabcan halis weyn ku tahay, buu yidhi, lahaystayaasha gacanta ugu jira iyo sidoo kale in dagaalkan eena dalalka caalamku aanay ansixin doonin, haddaba ay kasoo horjeedaan. Isagoo wuxuu leeyahay dagaalkan sanado kale ayuu sii socon karaa, ciidamo fara badan ayaa nooga dhammaan kara, sidaasi lamid ahna dhibaatooyin kale oo waaweyn iyo niyajab ayaa ciidamadu kasoo gaari kara. Bal aynu eegna hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, ayaa wadahadalkii ugu sarreeyey waxa uu la yeeshay xubnaha ugu sarsareeya ee dowladdiisa. Ugu dambeyntiina waxay ku wada heshiiyeen in ay dib u bilaabaan wadaxaajoojyada nucleerka oo ay la leeyihiin quwadaha reer galbeedka, iyagoo u arkaya mid muhiim ah jiritaanka Jamhuuriyadda maamulkaasi oo aan dagaal kale hadda la gelin, laakiin dhinaca kale awoodda xagga militariga iyo hubka intuba la xoojiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ilaa iyo hadda si deg deg ah ugama aysan jawaabin faalooyin warbaahintu ay bixisay iyo inay sharaxaad ka bixiso ujeedka iyo waxa shuruuda ah oo ay miiska soo saareen. Ogow, hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan dhowaan way diidanayeen inay dib u bilaabaan wadahadallada, oo waxay u arkayeen haddii wadahadalladaasi dib loo bilaabo in aan lagu soo dari karin ama la doonayo in culays weyn oo siyaasadeed la saado wadankooda. Laakiin hadda reer Yurub waxay yidhaahdeen culays ma saarayno, isla markaana ma jiri doono heshiisyo cunaqabateen cusub oo lasoo rogi doono haddii wadahadalladan ay si caadi ah ay u socon doonaan. Bal markan aynu gudaha u galno qodobkeenna ugu dambeeya ee barnaamijka uguna weyn, kaasoo sheegaya in Iiraan iyo Lubnaan siyaasiyiinta hadda hogaaminaya in ay kala dhaqaaqeen. Toddobaadkan magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan waxaa kasoo degay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxa golaha sare ee amniga qaranka waddanka Iiraan, Cali Larijani. Cali waa gacanta midig ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan. Dhowaanba waxa uu booqasho kala duwan uu ku bixinayay wadamada Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq, haddana waxa uu joogaa wadanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Ugu horeynba Cali iyo wafdigiisu waxa ay la fariisteen ra-iisul wasaaraha wadanka Lubnaan. Laba arrimood ayay kala hadleen. Mid waxay ahayd in Lubnaan ay isku qasayso saaxiibadeeda iyo cadowgeeda, oo waxa uu yidhi Israel marna Lubnaan uma noqon karto saaxiibka koowaad, midka labaad iyo midka saddexaadba. Arrinta labaad ee miiska uu soo saaray waxay ahayd in Iiraan marnaba aysan faragelin doonin arrimaha siyaasadda ee gudaha wadankaasi ee Lubnaan, laakiin Maraykanka uu faragelinayo oo dhowaanba miiska uu usoo saaray qodob weyn oo sheegayay inay hubka ka dhigaan kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan, kadibna wadanka ay ka kala ceeriyaan. Marka Iiraan waxay tiri annaga ma faragelinayno arrimihiina gudaha, laakiin in hubka laga dhigo kooxdan waxaan u aragnaa halis weyn oo wadankan kusoo socda, maadaama Israa'iil ay haddaba faragelin weyn ay ku hayso wadanka Suuriya. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku jawaabay intuba annagu ma doonayno, buu yidhi, koox aan ahayn dowladda inay ku hubaysnaato wadanka Lubnaan oo ma ogolaanayno. Marka kooxdaas.
Hubka waanu ka dhigaynaa, waanu kala ceyrinaynaa, bay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha iyo xubnihiisa dowladda. Dabcan mar kastaba ra-iisul wasaaruhu wuxuu isku halaynayaa Maraykanka iyo Israa'iil oo markii horeba qorshahaasi usoo dhiibay, qorshihiina golaha wasiiradu ay meel mariyeen. Marka halkaasi waxaa ku kala dhaqaaqay dowladda Iiraan iyo sidoo kale wadanka Lubnaan. Markii kulankaasi uu dhammaaday oo si dabcan qir iyo qir ah lagu kala tagay, madaxa kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa waxa uu la kulmay madaxa golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani, wuxuuna uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee Iiraan ay la garab taagan tahay si looga hortago duulaanka Israa'iil iyo sidoo kale wax walba oo wadankaasi ka socda. Kulankan waxa uu ka dhacay magaalada Bayruut. Waxa uu dabcan hogaamiyaha kooxdaasi uu ku ammaanay Larijani taageerada joogtada ahayd isaga iyo hogaamiyaha ruuxigu ay siinayeen. Waxa uu yidhi: "Waxaanu sidoo kale u mahadcelinaynaa hogaamiyaha ruuxiga iyo shacabka guud ahaan wadankaasi Iiraan intii ayna taageerayeen dagaaladaasi inay sii socdeen." Waxaana hogaamiyaha ruuxiga ee wadankaasi iyo hogaamiyahan kooxdan wax iska caabintu ay ballan qaadeen inay sii dagaalami doonaan, taasoo macnaheedu uu yahay in ay dowladda xitaa ay la dagaalami doonaan haddii ay rabto inay hubka ka dhigto kooxdaasi. Bal qodobkeena ugu dambeeya aynu eegno, kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa soo saaray shalay qoraallo. Waxay yidhaahdeen Israel markii ay duqaysay xabsigii Evin ee dalka Iiraan intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee Juun dhacay, waxaa loo diiwaangelinayaa dembi dagaal oo muuqda, maadaama maxaabiis aanu baxsan karin oo goob ku jira xabsi ah ay duqeeyeen Israa'iil. Israa'iil dembiyadan waaweyn ay gelayso ee xuquuqda aadanaha, xasuuqa, gaajada iyo dembiyada dagaal aad bay maalinba maalinta ka dambeysa ay usii xoogaysan doonaan ama ay usii xoogaysanayaan. Waxaana arrintan loo arkaa mid lagu maxkamadayn karo hogaamiyaha ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Dhacdooyinkan ayaanu usoo xilnay barnaamijka inaanu caawa qaybtan aanu kusoo gudbino. Qeybaha kale ee barnaamijka soo socda dabcan waxaanu ku eegi doonaa dhacdooyin kale oo waaweyn oo ka taagan caalamka. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro oo la soco channelkan. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.